ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. Allah marka uu ahaysiiyey nafsadda aadanaha ah, wuxuu Rabbigay uu dhex iidaaciyey oo uu dhex dhigay wax alla wixii nafsaddaa ay la falgeli lahayd oo dabaa'ica. Wuxuu Rabbi dhex dhigay inay nafsaddu iyadu noqoto mid wax jeclaan karta. Jacayl buu dhex dhigay, nacayb buu dhex dhigay, nashaad iyo firfircooni buu dhex dhigay, khayr ay qaabilaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhex dhigay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala haddana uu nafsadda uu ku beeray iqdaamkii ay u lahaan lahayd shar inay ku dhacdo. Idan nafsaddu waa naf Allah subxaana wa tacaala u abuuray. Waxay diyaar u tahay barnaamij walbaba ee nafsaddaa la geliyo inay aqbasho. Barnaamijku wuxuu noqon karaa barnaamij khayri ah, wuxuu noqon karaa mid isagu shar ku salaysan, wuxuu noqon karaa mid jannadii u sii dhoweeya, wuxuu noqon karaa mid naarta geeya. Idan Allah subxaana wa tacaala waa isaga leh wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaartay nafsad iyo ahaysiinteeda la ahaysiiyey, samaysankeeda Rabbi uu sameeyey, qaabsankeeda Rabbi uu qaabeeyey, isla markaana Rabbilcaalamiin wuxuu ku ilhaamiyey nafsadda iyada ah fujuur inay la timaado iyo inay taqwo la timaado, labada waa ka suurtagal. Mar hadday sidaa tahay, idan qofka aadanaha ah waxaa marka habboon inuu u dheereeyo xagga iyo khayrka, waxaa khasaba inuu ka gaabiyo xagga iyo sharta. Ilaan innagoo dhanba waxaanu nahay dad janno markaa raadinaya. Waxaanu dhammaanteen aanu raadinaynaa oo nin kastoo innaga naga mida uu raadinaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiistaa sujuudda marka uu ku jiro, markuu gacmaha xagga ay hawada ku lalayo, marka uu ridanayo Rabbi isku hor tuurayo, hal shay unbaa la weydiistaa: jannadii. Idan jannada maxaa naga celin kara oo ay khasab tahay inaan ka reebtoonaano? Maxaa jannada inoo dhowayn kara oo ay khasab tahay marka inaan la nimaadno? Idan mowduucu marka waxa uu yahay ma aladii yakbaxuk, maxaa ku celinaya? Saa darteed bay culimmadu waxay tilmaamaan amaba ay leeyihiin, xikamtuna ay tahay, inta sharta aadan ku dhicin ka hor bal u tabaabushaysi sidaad ugaga fogaan lahayd. Waalwiqaayatu khayru min alcilaaji. Inaad wixii aad ka gaashaamatid oo albaabada aad ka xiratid sharta ayaa waxay ka wanaagsan tahay in sharta markay timaada kadib inaad dawadii aad raadin lahayd. Cudurku intuusan kugu dhicin ka hor baa laga tabaabushaystaa sidaad ugaga fogaan lahayd. Idan darsigan wuxuu ka hadlayaa biidni Illahi subxaana wa tacaala ma aha marka macsiyada lagu dhaco maxaa la samaynaya, qofka markuu dembiga uu ka dhaco muxuu samaynayaa maaha, laakiin waxaanu ka hadlaynaa inta xumida aanay dhicin ka hor siduu qofka ugaga tabaabushaysan lahaa, fariin u yeelan lahaa, uu isu celin lahaa. Saad garan kartaanba, gaariga fariin buu leeyahay celiya. Biyaha waa la duudaa marka ay fatahayaan, dabka waa la damiyaa marka uu dhilayo, shay walbaba wuxuu leeyahy wax lagu celiyo. Idan insaanka maxaa marka u ah? Wuxuu tilmaamaya Ibnulqayim Aljawsiya raxmat ullaahi calayhi, wuxuu leeyahy qofka aadanaha ah waxaa looga baahan yahay sabar. Sabarkuna waa mashaqo, gaar ahaan marka laba arrimood qofka ay isugu tagaan. Falka kan isagu markaa xumida leh ee qofkan uu samaynayo, haddii uu jiro quwatu daaci ila alficil, wax kugu bixinaya kow, nambar labo kuu sahli kara haddana xumid inaad samaysid, labadaa shay hadday isugu kaa tagaan, in aad ka sabartid xumidii aad iyo aad bay u adagtay. Ilan sabarku marna waxaa lagu sabraa daacadaa lagu sabraa.
Waxaa laga sabraa macsiyadaa laga sabraa. Idan in aad ka sabartid macsiyadii way adagta haddii laba arrimood isugu kaa tagaan, oo ah shaygan inaad samaysid inay nafsadaaduba ay jeceshahay iyo inaad la timaadid inay kuu sahlan tahay. Waa meesha uu leeyahay Ibnulqayim raxmat ullaahi calayhim, waxaa laga yaabaa qof dadka qaarkii inaan waxba u sahlanayn, inay hawshaba aanay u sahlanayn. Ninbaa dabcigiisa wuxuu yahay inuusan sigaar cabin, dabcigiisa wuxuu yahay inuusan mukhadaraad aanu qaadan. Aad iyo aad bay ugu adag tahay xumida inuu sameeyo, wayba ku adagtahay dabci ahaan. Idan qofka kan maadaama quwatu daaci ay ku yar tahay, isla markaana suhuuladii shaygan inuu samayn lahay ay ku yar tahay, qofka isaga inuu shayganu ka sabro u sahlan tahay. Walidaalika buu wuxuu tilmaamaya hadalka isagoo sii wata fii ciddati saabiriin, buu wuxuu leeyahay toddobada sabarkooda waa kaamil la yidhi waxaa ka mid a oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu harayn doona maalinka yowma alqiyaamo, yowma laa dilla ilaa dillu, waxaa ka mida alimaam alcaadil. Maxay ninka kan waa imaam, waa hoggaamiye. Laba arrimoodba Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u geliyey. Waa mida quwatu daaci ila alficli waa ay jirtaa oo dadku suu doonuu ka yeeli karaa. Nambar laba, way u sahlan tahay wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlay. Haddana arrinkaa markuu ka gaabiyo iska daayo oo aanu samaynin, ajirkiisu aad iyo aad buu u weyn badan yahay. Saa darteed wuxuu mutaystay in Allah subxaana wa tacala carshigiisa uu ku hareeyo. Ninka dhallinyarada ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shahwada uu ku beeray wuu ka duwan yahay qofka da'da ah ee shahwadiisu aad iyo aad aan u xoog badnayn. Idan ninka kani inuu nafsadiisa u xakameeyo oo uu leejaamiyo, uu dib u soo dhufto oo uu yidhaahdo xumidan ma samaynaysa inuu yidhaahdo, waa kamaalu sabri wey. Maxaa yeele ninkan waxaa isugu tegey waa nin dhallinyaro ah shahwadiisu ay kulushahay. Idan quwatu daaci wa suhuulat alwuquuc fi lmacsiyana meesha way jirtaa, inuu ku dhacana waa suurtagal. Idan nafsadiisu xakameeyey, kaa wuxuu mutaysa marka in la yidhaahdo carshuraxmaan buu hoos harsanaya yowma alqiyaama. Nin ay u yeertay haweenay daatu mansabin wa Jamaal, iyadoo khalwo lagu jiro, xumidu ay u sahlan tahay, quwatu daaci baa jira. Maxaa yeele jamaalu lmar'a meesha yaal, gabadhan quruxda badanoo xumida ugu yeeraysa, nafsadiisuu xakameeyey, wuxuu mutaystay inuu darajada marka uu gaaro. Idan masaladu waxay tahay, waxay ku xiran tahay hadba waxaa qofka kan Allah subxaana wa tacala uu ku beeray. Dadku marka isku mid maaha. Qof baa waxaa laga yaaba quwatu daaci meesha aanay jirin, waa qof da'ah, zinadaba uma sahlana, shahwaba meesha ma jirto. Laga yaaba inay suurtagal taho maadaama xoolo uu leeyahay, suu doono uu yeeli karo, miduu doono uu wacan karo, iyadoo taa min wejhin ay tahay. Wejigaa ajri buu ku leeyahay, wejiga kalena marka Allah subxaana wa tacala uu kula xisaabtamaya. Macnaha wey macnaha uu tilmaamayo Ibnu Alqayim Aljawsiya raxmat ullahi calayh. Wuxuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay, waxaa laga yaabaa nin salaatuleylka u sahlan yahay, habeenkii oo dhan wuu taagan yahay, qur-aan aqriska u sahlan, laakiin nadrat alxaraam marka la gaaro inuu ishiisa uu ka celiyo meelaha xaaraamta way ku adagtay, laakiin salaatuleylka u sahlan. Midba waxay u sahlan tahay inuu maantana qur-aan u aqriyo oo uu soomo, waa nin khayroo daaciya, laakiin mushkiladiisa carabkiisa ma kontarooli karo. Marka xan la gaaro, marka namiimo la gaaro, marka been la gaaro, marka dadka madaxa la isku gelinayo u sahlanta. Idan dadku isku mid maaha. Ninna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u fududeeyey shayga, ninna waa lagu adkeeyey. Dadku isku mid maaha. Walidaalika miaal buu keenaya, wuxuu leeyahay, waxaad arkaysaa buu yidhi dadka qaarkii oo saalixiinta wax yar buu iska ilaalinaya. Waxan ma khamraa ku jira, waa meesha annaga inooga dhegan tahay, nambar baa ku jira, kan baa ku jira, afar baa laga soo sheegay, 3000 baa lagu sheegay, waa intaan ku haynaa. Qofkan waxaa laga yaaba inuu iska ilaalinayo khinziir yar amuu kuu soo galaa, uu iska ilaalinayo amuu khamro yar meesha ay ku jirtaa, laakiin waxaa laga yaaba inuusan iska ilaalin dad fara badanoo muslimiina walaalihii inuu meel uu kaga dhaco. Waxaa laga yaaba inuusan iska ilaalinin dadka xantooda iyo been abuur inuu been ka sheego. Waxaa laga yaaba inuusan iska ilaalin wax alla wixii dunuuba ee waaweynayd, laakiin waxa laga yaba maantana inuu ku dulmeeraysto waxaanan macno lahayn. Hadalku wuu sii waday, wuxuu leeyahay Ibnuqayim Aljawsiya raxmat ullahi calayh, waxaa dhacaysa buu yidhi sidii nin la sheegay hadda ka hor, haweeney buu ka sinaysanaya, iyadoo zinadii uu fadhiyay buu wuxuu leeyahay, war wejigaaga dabool, wejiga in la fiiriyahay waa xaaraam, dembi weyn buuba ku jiraay. Niqaabuu leeyahay, xumi lama fiirin kara wejiga, dembina uu ku jiraa buu yidhi. Waxaa la mida buu leeyahay Ibnuqayim raxmat ullahi calayhi, qoladii Cabdullahi bni Cumar weydiiyey oo yidhi, waxay weydiiyeen su'aala ka waran bay yidhaahdeen dhiigga kaneecada.
Bal xukunkaan u baahannahay, ma najaas baa dhiigga kaneecada? Ka waran. Markaasuu wuxuu yidhi, bal dadkan arka, waxay weydiinayaan can dami albacuud, kaneeca dhiiggeeda ay weydiinayaan, waxayna ku tageen oo ay dileen wiiluu nebiga sala Allahu calay wasalam awgu u yahay. Shay weyn buu sameeyey ninka kan, dembi weyn buu ku dhacay, laakiin waxaa u muuqda waxaan macno lahayn buu marka ku mashquulsan yahay. Waxaa la mida buu yidhi Ibnuqayim Aljawsiya, anay bay igu dhacday buu yidhi, waxaa dhacday buu yidhi iyadoo ixraam aan ku jira buu yidhi, oo xaj markaa lagu jiro, ayaa niman reer miyi oo lagu yaqaan dadka inay dilaan oo isbaarooyin dhigtaan oo dadka ay laayaan oo xoolahooda ay furtaan lagu yaqaan baa iga soo horbaxay buu yidhi. Kadib bay waxay weydiiyeen su'aalo, waxay yidhahdeen, sheekhow, bal ka waran qofka muxrimka ah ee xajka ku jira injirta ma dili karaa? Injir buu ka hadlayaa buu yidhi, laakiin dad buu soo laayey, dad buu xoolahooda soo dhufsaday, dad buu soo billiqaystay, oo muuqato. Idan marka waxaa laga yaabaa qofka bini aadamka ah inay meel uun yar ay kaga dhegta, laakiin howlo waaweyn dhiigga dadka ay u sahlan tahay, inuu dadka xoolahooda u billiqaystay u sahlan tahay, inuu dadka u xanto wax ka sheego u sahlan tahay, laakiin waxaan macno lahayn. Innaga waana isku aragnay. Waxaa laga yaabaa inuu ku soo waco uu ku yidhaahda, sheekhow, ka waran rootigaas nambarkaasaa laga sheegay. Ninka ku weydiinaya separation buu ku jira, naagta ku weydiinaya separation bay ku jirtaa. Shan nambar buu leeyahay, shan magac buu leeyahay. Uma muuqato, intaa u muuqato waxay kaga dhegan tahay uun keliya hal shay. Idan waxay ka mid tahay mashaakilka dadka markaa lagu arkay hunaa. Marka qofka inuu xumidii nafsadiisa uu ka xakameeyo waxay ka mid tahay waxyaabaha aad iyo aad ugu adag, waxyaabaha aad iyo aad u adag bay ka mid tahay. Saa darteed nebiga sala Allahu alay slam xadiidkii Abu Hurayra wuxuu yidhi, Ilaahay markuu jannada uu abuuray ayaa Jibriil baa lala hadloo la diro, waxaa la yidhi jannada aad. Kadib markuu jannada aaday uu soo arkay wuxuu yidhi, Ilaahayow, cizadaadii baan ku dhaartay, qofkii maqla wuuba gelayaaba, yacnii qof aan dadkoo dhan ba ahlu jannay noqon doonaan. Kadib baa Ilaahay wuxuu ku xayndaabiyey wax alla wixii makaariha oo nafsaddu ay ku han lahayd. Kadib uu soo laabtay, wuxu yidhi, yaa Rab, oo markii loo diray kadib buu yidhi, yaa Rab, jannada markaan arkay waxaanba ka baqabay in la waaya dad galaba. Kadib haddana naarta loo diray, markaasuu yaa Rab, naarta markuu arkay wuxuu yidhi, warabbi wacizatik laa yasmacu biha axada fayadkhuluha faxafaha bishahawaati. Markaasuu yidhi, yaa rasuul, rasuulka waxaa hadlaya Jibriil, wuxuu yidhi, Ilahay qofkii arkaba, qofkii jannada arka, bimacnaa naarta arkaba, wuu ka fogaanaya. Kadiba wax alla waxay nafsadu jeceshahay Ilahi subxana wa tacala ku xayndaabiyey. Dib danbaa loo celiyey Jibriil, markaasuu yidhi, waxaanba ka baqayaaba dadkoo dhanba inay naarta markaa ku shalwadaan oo wada galaan. Idan wax alla waxay nafsaddu ay jeceshahay oo xumi ah way sahlan tahay, maxaa yeelay waa waddadii naarta lagu mari lahaa, lagu gaari lahaa. Wax alla waxay nafsaddu ay kohanaysana, bimacnaa qofku wuxuu kohanaya waqti hore inuu soo tooso, wuxuu kohanayaa inuu salaatuleyl uu tukado, wuxuu kohanayaa qofkii markaa dembi ama khalad ka galaaya inuu noocan ma u jawaabo. Waxyaabo fara badan waxaa jira, culays fara badana, laakiin waa waddadii jannada lagu gaari lahaa, sida markaa xadiidku marka uu tilmaamayo uu nabiga sala Allahu calayh wasalam marka uu leeyahay. Idan mas'alada ah qofka inuu sabro, sabarka waa la dhaliyaa, midna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga hiba u bixiya oo dadka siiya, isaga ku deeqa, midna waa la dhaliyaa. Waatuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahy, waman yatasabar yusabirhu Allah. Qofkii isku dayo inuu issabar siiyo, Allah subxaana wa tacaala baa gegsigaa ku beeraya, Rabbulcaalamiin baa marka u diyaarinaya. Idan waa arrin suurtagaloo markaa la gaari karo. Idan waxaa loo baahanyaa marka bacd alaxyaan wuxuu tilmaamaya, culimmadu ay tilmaamayaan in qofka uu ka sabro shaygii. Waxaa laga yaabaa shay weyn, waxyaabaha qaarkii yaryar, dunuubta teeda yaryar inay kuu sahlantaha laga yaabaa. Waxaa laga nin haddii loo keenay rashwo yar, laaluush yar, inuu yidhahdo war igala tag, waxaan ku saqajaami maayo. Laakiin wax weyn marka loo keeno oo intaasoo kunoo dollar marka inuu ku tagaa laga yaaba. Dadku isku mid maaha. Idan muqriyaadkan bini aadamka hortaagan inuu ku sabraayo ama inuu ka sabro muqriyaadkaa wuxuu u baahan yahay wax lagu magacaabo kaabix xaqiiqiya oo Ilaahay subxana wa tacala qofka uu ku beeray. Arag markii Kacb ibni Maalik uu ka haray ghaswadii Tabuuk ahayd ee sanadkii sagaalaad iyo xagga ay Tabuuk loo dhaqaaqay, waqti aad iyo aad kolaala u ah oo aad iyo aad xilli bimacnaa aad iyo aad u kulul ah oo dadku runtii beerahooda ay u soo baxeen, nin walbana uu jeclaa inuu meeshiis ka fadhiisto, waa tan uu haray. Kadib waa tan Allah subxaana wa tacala uu ku soo rogay isagii labadii la socdaba in marka aan lala hadlin. Nebiga sal alla alay waslam uu ku soo rogay 50 maalmood in la gooyo, 50 habeen lalama hadlin. Wuxuu yidhi aad bimacnaa situationka igu adkaada buu yidhi. Dhulkii maaha dhulkii aan iqiin maaha, dadkii dadkii aan iqiin maaha.
Kii aad salaantid, midkii aan salaamaba bimacnaa noo jawaabi maayo. Heerkaasaanu gaarna buu yidhi. Aakhirka waxaa dhacay buu yidhi, nin nabtiya oo Shaam ka yimid ayaa lagu dadkuna ay ku yiqiineen inuu meelaha raashin uun keeno, ayaa waxaa ninkiiba waxaan arkay isagoo dhambaal ii sida. Dhambaalkii uu ka keenay Melik Khasaan, boqorka Khasaan. Waa nin boqora oo dadka shucarada ah iyagu gabya iyo dadka udabada ah ee suugaanta lagu yaqaan runtii ay u tartami jireen. Nin walba wuxuu ka fakeri jiray suu maalinu ninkaa ugu martiyo. Waa intaasu marka jaa'iza markaa uu soo qaataay. Warqaddii baa ii timi. Warqadda maxaa ku qoran? Yaa Kacab, waxaa inoo muuqata ama inoo soo baxday in saaxiibkaa uu ku gooyey. Walam yajcalka Allahu bidaari hawaanin, meel dhul hawaan uu ka jiro oo liidasho iyo dayacnaan ay ka jirtana Ilaahay kuma dhigin. Haddaba dhulka waa waasic, innagana soo haleen. Waa meesha uu leeyahay Kacb ibni Maalik markii muqriyaadka ay ii muuqdeen. Marka wey marka qofka laga baahanya inuu fariinka marka u qabto. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa markiiba Ilaahay ii muujiyey buu leeyahay inay fidno isoo raadsatay. Nin dadkao dhan ay gooyeen oo la yidhi nalama hadli kartid, yaan la salaamin, yaan la soo booqanin, ninka dadka ay isugu jeclaayeen ayaa ka soo horbaxay oo salaamu calaykum xitaa bishiimaha uma dhaqaajin. Markaase iyadoo xaaladda uu ku jiraa waxaa u imanaya dhambaal, dhambaal leh innaga ku soo dhowaynayna, wax kastaan kuu samaynaynaa. Markaasuu leeyahay hadday fidna isoo raadsatay. Warqaddii buu qaadaya, markaasuu dabka qabasiinaya. Wahaakada dawaaleeg. Waxay marka culimmadu ay tilmaamayaan waxa ah inuu qofka intuusan xumida aanu ku dhicin baa waxaa loogaga baahan inuu nafsadiisa u xakameeyo. Hadda haddii Kacab ka waran uu marxabaysiin lahaa, ka waran hadduu soo dhowayn lahaa, ka waran meeshay la tegi lahayd, ka waran haddii balaadkaa boqorka hadduu tegi lahaa, waxay u badnaan lahaydba in noocan ma islaamka marka uu ka laabto, walciyaadu billah. Arrin markaa suurtagalna maahayn fii xaqi saxaabati ridwaan ullahi calayhim. Idan culimmadu marka waxay leeyihiin qofka inuu nafsadiisa uu xakameeyo intuusan xumida aanu ku dhicin ee uu fariinka uu qabto, waxaa jira asbaab fara badan oo runtii keeni karta inuu dacfi uu soo galo. Maxaa keenaya in leejaanka iyo xakamaha inaga xakamayn kara xumida inaan ku dhacno? Maxaa dacfi ku keeni kara? Nugeylka halkee buu ka soo geli karaa? Asbaab baa keeni karta bay culimadu yidhahdeen. Asbaabtaana waa asbaabaan isleeyahay innaga idna laga heli karo, bal antixna waa intaasoo midkeen marka ay ka muuqatahay. Waxaa ka mid ah mowduuca dacfu aliimaan. Sideedaba iimaanka markuu daciif uu noqdo, qofka wax kasta u sahlan. Saa darteed culimmadu waxay dhihi jireen alaaatun min calaami tuqa, saddex arrimoodba waxay asteeyaan oo ay astaamo u yihiin Alla ka cabsiga. Saddex arrimood haddii lagaa helo, ogow Alla ka cabsi baa kugu dhan. Kow, tarku shahwati almadmuumati maca alistimkaani minha. Shahwada markaad faraha kala baxdid, adoo bimacnaa haddana awood u leh inaad saan doonto aad ka yeeli kartid. Nin dhallinyaraa tahay, xumidu way kuu sahlan tahay, laakiin adoo awooddaa leh oo xumidii samayn kara ayaa waxaa tidhi Ilahay dartii ma uga tegi. Number 2, waalwafaa'u bialsaalixaati maca nufuuri nafsi minha. Inaad acmaashii saalixaadkaa sideeda ula timaadid iyadoo nafsadaadu ay noocan maa si ugaga dirsan tahay. Waa waqti aad iyo aad u adag in salaatuleyl loo soo istaago. Waa waqti aad iyo aad u adag inuu qofka biyo qabow markaa uu ku weysaysto. Waa waqti aad iyo aad u adag markii lagu yidhaahda zaka bixi ama sadaqa bixi, aad bay u adagtay. Laakiin waxaad isku dayday iyadoo nafsadaadu ay diidan tahay ayaad nafsadda intaad xakamaysay oo aad dirqisay oo aad ku beertay gegsi adkaysi baa waxaad tidhi hawshan samee. Waxay ka mid tahay arrinkaa wuxuu astaynaya Alla ka cabsigaaga. Ta saddexaad, waraddu alamaanaati ilaa ahliha maca alxaajati ilayha. Wixii dadku ay kugu ammaanaysteen adoo dadkii lahaa u celiya, iyadoo ay jirto baahi aad iyo aad u daran xaggaaga ah. Nin baa lacag kuu dhiibtay, lacagtaadaaba u baahan, intaasoo kun baa lagugu ammaanaysa, waad u baahantahay, waad celinaysaa iyadoo nafsadaada ay u baahantahay. Waa tan aan u iman doonno axaadiisii. Waxaa ka mid ahay ninkii uu yidhi yaa Allah, qoladii godka ku dhacay, yaa Allah, dad baan shaqaalaysiiyey buu yidhi, waan shaqaalaysiiyey, kadibna xoolahoodii bay igaga tageen. Xoolihii baan markaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu qadaray inaan tarmiyo, aan badiyo. Markay bateen kadib baan gacanta u geliyo inay qaata. Ninka markuu hadalka uu tilmaamayo, shuraaxda waxay leeyihin baahi badan baa ka muuqatay lacagaha uu celinayey, xoolaha uu celinayaan ula jeedaa, xoolaha dadkooda u celinayay, baahi badan baa markaa runtii xaggiisa markaa jirtay. Wamaca dalika Ilahi subxana wa tacala kaga baqi buu markaa uu diray, sideedu u celiyey. Number 2, waxaa hoos u dhiga xakamaha inuu qofka nafsadiisa uu xakameeyo waxyaabaha aad iyo aad nugeylka ku keeni kara Ama dacfiga ku keeni kara fariin inuu qabto waxaa ka mida isagoo jaahilkaha nusuusta, nusuustan sharciga markuu jaahil qofka u yahay, culuumtii islaamiga aanay u baxsanayn, maxaa aayada, maxaa xadiida, maxaa xaaraama, maxaa xalaala, war waxaan halkay ku socdaan qofka markuusan fahamsanayn, waa markay u sahlanta xumida marka inuu ku dhaco. Waana waxay culimmadu marka ay tilmaamaan. Maxaa yeele Allah subxana wa tacala isagaa yidhi: "Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa." Ilahay waxaa ka baqa uun marka addoommadiisa loo baxo dadka culummada ah. Waa meesha ilahi Ibnu Jariir Atabari markuu tilmaamay: "Inamaa yakhaafu Allaha fayattaqii ciqaabahu biطaacatihi alculamaa'u biqudratihi cala maa yashaau min shay." Culummada maxaa yeele Ilahi subxana wa tacala maxay ugaga baqaan? Maxaa yeele waxay og yihiin Ilaahay suu doono inuu wax ka yeeli karo, qofkuu doono inuu ciqaabi karo. Mar haddii meesha ciqaab uu jiro, mar haddii meesha xisaabo ay jirto, ninka caalimka marka uu haleelaya. In Allah inta ay aqoontaadu ay kor u kacsan tahana, waxay u badan tahay in Allah subxaana wa tacala aad marka ka baqday. Idan xakamahaagu marka iyo fariinkaaga iyo in xumireebahaaga ee Ilaahay subxaana wa tacaala ku dhex dhiga, waxaa laga yaabay marka inuu aad iyo aad u xoogaysto. Waxaa kaloo la mida culimmadu ay tilmaamaan in nuqsaanu ay soo gasho nafsadaada sidaad u ilaalin lahayd. Maxaa yeele qofka bini aadamka saddex barnaamij baa ku furan. Barnaamij lagu magacaaba khawaatir raxmaaniya min Alraxmaan, xagga Allah waxaa kaaga imanaya, waxbaa kaaga soo dhacaya. Khawaatir shaytaaniya min ashaytaan, shaydaankana waxbaa kaaga imanaya. Khawaatir nafsaaniya min annafs, nafsaddan waxbay marka kugu soo. Saddex barnaamij baa kugu furan. Barnaamijka Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka imanaya khayr waxaan ahayn kuuma wado. Barnaamijka xagga shaydaanka kaaga imanaya waxaan shar ahayn kuuma wado. Barnaamijka nafsadda kaaga imanaya labadaba wax suurtagal. Ila nafsaddu faalhamaha fujuuraha wa taqwaha haddii la yidhi, waxaa laga yaaba barnaamij khayra inay nafsadda kuu wado, mid shara inay kuu wadana waa suurtagal. Idan saddexdaa xaalood marka haddii dacfi uu soo galo, markiiba qofkii si sahlan uu runtii u dacayaysnaado khawaatirtii shaydaaniga ahayd, waxaa suurtagala markiiba inuu simbirxada khatarteeda marka leedahay. Alla ka cabsiga hadduu yaraado, iyadana waxay ka mid tahay masaa'isha keeni karta qofka xumida marka inuusan ka istaagin. Walakin Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam maxaa badbaadiyey? Macaad Allah, Ilahay subxaana wa tacala baa magan galay. Alla kacabsi baa ku beernaa. Inta alla kacabsiga uu jirana, Allah subxaana wa tacala qofka wuxuu u sahlayaa dariiqadii iyo weygii iyo habkii uu kaga fogaan lahaa xumida. Waana toddobadii haddaanu soo tilmaanay masaa'isheeda oo hadda soo tilmaanay. Haddaba dadku isku mid maaha. Ninka markuu xumida uu ka dheeraanayo, dadku isku mid maaha. Mid bay alla kacabsi ka tahay, mid bay waxay ka tahay yaan lagaa sheegin, mid bay waxay ka tahay fadiixa ka baq, mid waa waxay ka tahay ceeb ha ku dhicin, midba waxay ka tahay dadkaa kuu jeeda. Dadku isku mid maaha, nin walbaba waxbaa celiya. Walidalika culimadu waxay dhihi jireen waxaa laga yaabaa alraadic alijtimaaci waالzaajir alijtimaaci qad yakuun ashad min alwaasic addiini. Laga yaaba adoo ka baqay dadka maxay ku dhihi doonaan, maxaa lagaa sheegi doonaa, inaad kaga fogaatid xumida, taana ay ka xoog badan tahay wax kale. Arag aan u baxno marka biidni illahi subxana wa tacala kawaabixda waxaa ka mid a biidni illahi subxana wa tacala biikhtilaafiha meesheeda lagu tegi doonaa, way kala duwan yihiin. Waxaa la mid a marka dadku marka isku mid maha, iyadoo saa ay tahay qaybtaan u iman doonno, haddana dadku isku mid maha. Qof baa wuxuu Allah subxaana wa tacaala uu ku beeray in markuu caroodo uu xanaaqo inuu nafsadiisa markaa hanan karo. Dad isku mid maaha. Ninna waxaa laga yaaba nafsadiisa markaa inuu markaa uu runtii uu tuurto xargaha uu gooso, wuxuu doono marka uu qaso. Allah subxana wa tacala si gaar u ammaanay, wuxuu yidhi jannada: "Wasaaricu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat waalardu ciddat lilmuttaqiin." Ilahay si gaara wuxuu u sheegay: "Aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waاldaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa caradooda caburiya ee qariya, dadkana iska cafiya, Ilahay haddaba dadka muxsiniinta samafalayaasha ayuu jecel yahay. Waxaa la sheegaa in Cali bn Xusein Zayn Alcaabidiin gabar baa u shaqayn jirtay, ama jaariyad buu lahaa, addoon buu lahaa. Weysadii marka saa ugu shubaysay isagoo weysaysanayo, kadib killigii weysadii ay ka shubaysaa ka fardabaxsaday, wejiguu kaga dhacay, wuu dhaawacay. Cali bn Xusein baa dhaawac soo gaaray. Dabcan waxay istiri waxaa la gaaray waqtigii markaa lagu ciqaabi lahaa. Kadib markuu madaxa saa u soo taagay bay waxay tiri: "Waalkaadimiina alghayda." Ilahay wuxuu ammaanay qolada caradooda qariya. Markaasuu: "Kadamtu haydii," waan haddaba waan qariyey. Haddana mar kale markaasi haddana waxay u raacaysa: "Waalcaafiina can innaasi," kuwa Ilahay subxana wa tacala iska cafiyey. Wuxuu yidhi: "Cafawtu canki," waan ku cafiyey. Haddana waxay u raacaysa: "Wallahu yuxibu almuxsiniin." Markaasuu waa baan ku xoreeya, dhaqaaq. Idan qofka mu'minka ah Waxaa jira nooc fi'a min albashar oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray haadihi almasiya, oo ah inuu qofka isxakamayn karo markuu aad iyo aad u caroodo. Dadka qaarkiina isku mid maaha. Saa darteed saad garan kartaanba, Nebiga sala Allahu alay wasalam xadiid wuxuu leeyahay: "Man kadama haydan wa huwa yastatiicu an yunafidah dacaahu Allahu yowma alqiyaamati cala ru'uusi alkhalaa'iqi xataa yukhayirahu min ayi alxuuri shaa." Qofkii caburiya amaba qariya caradiisa isagoo awood u leh inuu fuliyo, yowma alqiyaama, taagnida maalinteeda marka la gaaro, khalaa'iqdii oo meeshaa dhooban oo meesha joogaa, Ilaahay subxaana wa tacala intuu meesha ugu yeerayo waxaa leeyahay: "Xuuracaynta middaa doontid ka dooro." Marba haddiiba aad gaartay masiyada ah, heerka ah inaad caradaada aad qarin kartid, haddaba Allah subxana wa tacala taasuu marka kugu abaalmariyey. Waana masale meesha marka loo baahan yahay in markaa dadku ay fahmaan. Walidaalika in carada la qariya wax sahlan maaha. Waad arkaysaan maanta dadkan westernka waxaa la baraa qofka anger management, siduu u maarayn lahaa caradiisa, laakiin diintu way noo sheegtay. Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu ka hadlayey sida ugu sahlan buu noo sheegay. Wuxuu yidhi, waxaa la sheegay kow, waxaana la baray fadliga uu leeyahay qofka carada qariya. Waatan aayaddu hadda ay sheegtay, xadiidkana uu sheegay. Number 2, waxaa kaloo haddana la tilmaamay wax alla wixii cara ku gaarsiin lahaa ka fogo buu nebiga sala Allahu alayh wasalam uu yidhi. Walidalika xadiidka markuu yidhi, markii Abu Dar intuu nebiga sala Allahu alayh wasalam u yimi yidhi: "Awsini yaa Rasuul Allah, ii dardaaran." "Laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab" marka la yidhi, Ibnu Rajab wuxuu yidhi laba arrimood buu xadiidku ixtimaali karaa. Laba arrimood baa suurtagal in la leeyahay: warniyo waxaad la timaadaa akhlaaqda wanaagsan ee dhaqanka wanaagsan ee deganaanta leh ee dulqaadka leh ee is-uldhigga leh ee dadka isku wadi kara la imow. Arrinkaa marka wuxuu kuu suurtagelinaya inaanay cara aanay kaa dhicin. Waxaa kaloo suurtagala buu yidhi in loola jeedo in wax alla wixii caro keeni lahaa ka fogow. Carada maxaa keeni kara? Ilan carada intaanay imanin ka hor, qofku intuusan caroonin bal horta albaabkeeda xer si ay marka ugaga fogaatid. Diintu waxayna bartoo kale sida loo maareeya waxaa ka mid a qofku markuu caroodo inuu "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" uu yidhaahdo. Xadiidkii Sulaymaan markii nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamaya, ama xadiidka uu tilmaamaya, laba nin baa nebiga sal alla alay wasalam meesha fadhiya bay is-afdhaafeen oo iscaayeen. Markaasaa mid baa intuu isbedelay, wejigiisu isbedelay buu nebiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Waxaan ogahay ninkaa kelimad hadduu yidhaahdo caradu ay ka tegi lahayd." Markaasaa loo sheegay "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim" in leeyahay. Waxaa la mid a xaaladaha anger managementiga, waxaa ka mid a qofka suu u maarayn lahaa carada inuu aamuso markuu carayo. Qofku markuu xanaaqo inuu aamuso ayaa wanaagsan. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa marka qaarkii inay kelimada ku soo dhaafaan. Ninkay naagta markay isqabtaanba waa asbaabta keenta inuu talaaqa markiiba u dhaco. Waa asbaabta keenta laba ruuxoo walaalo ah runtii hadallo la isku qariye ayaa jira, dabci la isku qariye ayaa jira, in waxaa laga yaabaa qofku wax alla wuxuu hayay inuu markaa uu soo tufo. Maxaa yeelay wuxuu ka tegey mowqifka. Walidaalika nebiga sal alla alay wasalam xadiidku wuxuu ku leeyahy Ibnu Cabaas marka uu wariyey, alimaam Axmed bin Xambal iyo ay wariyeen, Albukhaarina fi Ladab Almufrad, Sheekh Naasirna uu leeyahay waa saxiix, wuxuu leeyahy nebiga sal alla alay wasalam: "Callimuu wayasiruu walaa tucasiruu, waidaa gadibta faskut, waidaa gadibta faskut, waidaa gadibta faskut." Warniyo haddaad carootid aamus. Aamusku marka waa muhiim. Intuu qofku aamusan yahay carada wuu xakamayn karaa. Waxaa kaloo diintu ay noo tilmaantay anger management, siduu qofka carada u maarayn lahaa. Xaaladaad ku sugantahay horta bedel. Qofka waxaa laga yaabaa haddii uu taagan yahaan ha fadhiisto, uu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Haddii caradu ay ka tagto waa ka, haddii kalena ha sandeecsado oo dhabardhabar ha isku tuuro ama sariirtiisa ha seexdo. Waxay kaloo diintu ay tilmaantay qofku inuu weysaystana waa la tilmaamay, wamaa ilaa dalika min alumuur. Iyo anger managementiga waxaa ka mid a carada suu qofku u maarayn lahaa inuu ogaado maxaa ka ratimi kara. Ninkan islaantu ay ku dhegtoo leedahay hadda dalqadda meesha soo dhig, hadduusan caradiisa markiiba aanu qarin, aanu noocan maa iyadii howlo kale intuusan ku furin albaabka si tartiib ugaga bixin, maxaa nataa'ijta ka iman karta? Waa maxay? Inay labada ruux ay kala tagaan, kadibna meesha dayac u yimaado. Wahaakada dawaaley. Waxay culimmadu ay leeyihiin marka qofka xaaladdaasoo kale markay ku timaado, hadduu mu'min yahay, waa inuu aayad ama xadiid maskaxdiisa ay ku soo dhacdo uu xusuusto. Xadiid waxaa la sheegaa fii Xilyati Alawliyaa la weheshan karo, Sheekh Naasirna daciif uu ku tilmaamay baa waxaa la sheegaa Mucaawiya ayaa waxaa la sheegaa shaqaalihii buu 2 bilood mishaarka u diiday. 2 bil markuu mishaarka u diidu yidhi waxba idin siin maayo, ayaa Abu Muslim intuu yimid wuxuu yidhi: "War Mucaawiya, xoolahan aad haysid xoolahaaga maaha. Oo Ilahi subxana wa tacaala adiga waa lagu dhiiba un keliya, wasiid baad tahay. Xoolaha adigana ma lihid, aabbaha ma laha, hooyada ma laha. War dadka mishaarkooda ha ka xanibin oo sii." Hadalkaa markuu yidhi kadib Dabcan waxaa la sheegaa in uu Mucaawiya intuu dib u laabtay, kadibna uu soo mayrtay, kadibna uu dib u soo baxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Alghadabu min ashayطaani wاlshayطaanu min annaar, walmaau yudfi'u annaar, faida qadiba axadukum falyaqtasil." Caradu sideedaba shaydaan bay ka timi, shaydaanna markiisaba naar baa laga abuuray, biyuhuna waxay demiyaan dabkay demiyaan. Midkiin hadduu caroodo ha mayrto. Xadiidka inkastoo dacfi la geliyey, haddana waxay culammadu tilmaamaan shawaahid kale ayay markaa u keenaan. Waxaa laga mid a qofki inuu aayad markaa uu xusuusto, aayad min aayaati illahi jala wacala, cara markay timaado. Walidaalika nin Ziyaad markii nin khawaarijta ka mid oo gacanta uu ku dhigay, wuxuu rabay inuu dilo. Kadib ninkii baa baxsaday. Markuu baxsaday ba walaalkii intuu qabtay wuxuu yidhi: "Kaale, walaalkaa wuu baxsaday, adaan ku dilaya ama walaalkaa ii keen." Markaasuu yidhi: "Ka waran haddaan kuu keeno dhambaal ka socda amiir almu'miniin, isii daynay?" Markaasuu yidhi: "Haa." Haddaba waxaan kuu keenayaa mid Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid. Oo maxay ahayd dhambaalku? Muxuu yahay? Am lam yunabba bima fii suxufi Muusa waibraahiima aladii wafa anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Anigu dembiga ma gelin bur, walaalkay baa galay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leey naf dembaawday naf kale, yacni naf aan dembi lahayn mid dembi gasha dembigeeda ma xambaarta buuri Allah subxana wa tacala. Idan ninkaa maxaa celiyey? Aayaddaa markuu maqlay. Idan carada markay timaado xusuuso aayaadka Ilahay, waxayna ka mid tahay anger management. Waxaa laga yaabaa, waxaa kaloo qofka celin kara aadaabtiisa, hadduu akhlaaq uu leeyahay. Akhlaaqdu waa nooc ka mid ah ee qofka runtii xakamayn kara, waa xaakim, waa shay qofka xakamayn karo kaabixa. Walidaalika waxaa la mid a markuu leeyahay Ibnu Mascuud, nabiga sal alla alay slam baan la tukaday buu yidhi, kadib uu salaadda nagu dheereeyey buu yidhi, laakiin laqad hamamtu biamri suu, waxaase igu soo dhacay buu yidhi, arrin xun baan ku fakeray, laakiin wuxuu yidhi salaaddiidu waa iska dhammaystay. Asindi oo fasiraya wuxuu yidhi arrinkaa uu sheegayo waxaa laga yaabaa inuu rabay inuu iska fadhiisto, salaaddii ile baa ku dheeraatay, ama inuu isaga dhaqaaqo meel kale iska aado. Idan Ibnu Mascuud inuu salaadda nebiga sala allahu calayh wasalam uu la sii wado iyadoo salaaddu ay ku dheer tahay oo aad aad ugu dheeraatay, arrinkaa wuxuu muujinayaa aadaabtiisa. Idan aadaabtu ama akhlaaqda qofka uu leeyahay, aadaabta uu leeyahay, waxay ka celin karaan xumiday ka celin karaan. Dadkuna marka isku mid maaha. Min annaasi man, walidalika waa meesha uu leeyahay bacd alculamaa ay leeyihiin sida alimaam Annawawi, waxaa loo baahan yahay alta'adub maca alculamaa wa maca alkibaar, dadka waaweyn iyo dadka culammadaba in sidaasoo kale aadaabtooda marka aana loo dhaafin. Waxaa la mida in qofku inuu noqdo waqaaf cinda kitaab illahi jala wacala, oo mowduucii hadda aan dhammaystirayna ah, bimacnaa in Allah subxaana wa tacaala marka la xusuusiyo, la yidhaahdo Allah subxaana wa tacaala baa yidhi oo aayad baa sidaa tilmaanta, qofki inuu maqli karo. Walidaalika markii Ibnu Cumar radia allahu canhu ardaah, Cabdullahi ibni Cumar uu aayad xadiid buu aqriyay: "Laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah", war haweenka masaajidiyaana loo diidin. Meesha marka waxaa fadhiya Cabdullahi ibni Cumar. Ibni Cumar baa laga soo wariyey. Marka qaal wiil uu dhalay Cabdullahi ibni Cumar baa intuu hadla wuxuu yidhi: "Sii daymayna," buu yidhi, "waa ilaa waxay la iman doonaan fasaad." Markaasuu yidhi: "War waxaan ku leeyahay, hadalkaan ku leeyahay dhegaysa," buu yidhi, "waxaan ku leeyahay Allah subxaana rasuulkaa yidhi, adna waxaa leedahay caqligaygaan ka hadlaya," wixii la mid. Idan qofka mu'minka ah markii waxaa xakamayn kara aayaadka Ilaahay. Idan in aan xumi aan ka dheeraado waxay ku xihan tahay hadba sida Allah subxaana wa tacaala iyo manhajkiisa aan ula falgalo. Qisadii Fudayl ibni Ciyaad, habkii Ilaahay subxaana wa tacaala iltizaamka uu runtii markuu ku soo duwayay maxay ahayd? Waxaa la sheegay Alfudayl ibni Ciyaad nin wuxuu ahaa runtii shufto ah oo dadka isbaarada u dhigta inta u dhexaysa Abyuri Khanis meesha lagu magacaabo iyo Sirkhas inta lagu magacaabo, isagaa lagu yiqiin, isbaaraa u tiil, qofkii meesha marana wuu hor istaagi jiray. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah wuxuu jeclaaday gabar buu jeclaaday baa la sheegaa, isagoo isleh bal gidaarka gurigeeda markaa tasalluqso oo fano oo meesha gal, isagoo isleh ayuu wuxuu maqlay nin qaariyo aqrinaya: "Alam ya'ni aladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaah." Dadka mu'miniinta ah miyaan la gaarin waqtigii quluubtoodu ay u nuglaan lahayd Allah subxaana wa tacala xuskiisa? Markaasuu yidhi: "Faqad aana yaa rab, rabbi waa la soo gaaray." Kadib wuxuu meel buu iska aaday, meel buu fadhiistay. Haddana wuxuu maqlay dad musaafiriinoo meel fadhiya oo leh: "Ma haddaan dhaqaaqnaa mise subxi baan dhaqaaqnaa?" Qaarna ay leeyihiin: "Maya, haddaanu iska seexanna, waa intaasoo Fudayl baa waddada taagan, hadduu naga soo horbaxo waa nin shufto ah, waa intaasoo na furtaa oo na dilaaye," iyagoo ka baqay. Markuu maqlay waa marka uu leeyahay: "Yaa rab, tubtu ilayka." Allah subxaana wa tacaala, ilahu adaan kuu tooba keena. Waxayna sheegaan fi culamaa fi taariikh Inuu xaramka intuu iska degay uu la daris noqday ilaa an tuwufi, ilaa uu ka dhintay. Ilan qofka muuminka aayadda markuu maqlo, waxyaabaha waxay ka mid tahay kaabixa ama xumireebada, waxa xumida qofka ka reebi kara isagoo aayaadka Ilaahay subxaana Allah subxana wa tacala aayaadkiisa markaa dhadhansada. Huna waxaa la mida qofka waraca, inuu qof xalaal miirada uu noqdo, xalaal miirad inuu noqdo. War waxaan maxaa Ilahay subxana wa tacala kuu dhoweyn kara? Mithaalkeedu wuxuu noqonayaa markii Zaynaba binti Jaxsh xaadiat alifka markay dhacday, Caaisha been abuurka laga sameeyey, Nebiga sal lla suu waraysan jiray Zaynab: "War ka waran Caaisha, maxaad ka ogey?" Markaasi waxay dhihi jirtay: "Axmii samcii wa basarii yaa Rasuul Allah, anigu afkayga iyo dhegahayga waan ka adkahay, ma hadlayo." Waxay culimmadu marka ay leeyihiin ama Caaisha ay leedahay radia Allahu canha wa ardaaha, kaanat min addaraa'ir, waxay ahayd haweeney la ila qabo. Waadna garan kartaa haweenka marka la isla qabo, mid midda kale u joojisa markaa ma laha. Hadday wanaagsan tahana xumi bay ka sheegaysaa, haddaanay xumaynna xumi bay marka u samaynaysaa. Laakiin Zaynab waraceedii wuxuu gaarsiiyey in iyadoo waxay doonto samayn karta, waxay doontana Caaisha ka sheegi karta, mar haddii labadooda la isla qabo, ayay Ilaahay subxana wa tacala intay kaga baqdaba waxay tihi: "Yaa Rasuul Allah, waxaan khayr ahayn markaa kuma ogi." Idan waxay ka mid tahay kawaabixda waxyaabaha markaa xumida celiya biidni Illahi subxana wa tacaala. Waxaa la mid a in alkhawfu min alaakhira, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo oo yowma alqiyaama kaa dambaysa lais yidhaahdo, oo qofku inuu isweydiiyu yidhahdo: "War waxaa kan intaad adiga aadan samayn maxaa ka dambayn kara?" Waxaa ka dambayn kara yowma alqiyama Allah subxana wa tacala ku weydiinaya iyo as'ilo kaloo ama masale markaa la mid a. Idan kawaabixda waxaa ka mid a ama qofka waxa xumida ka celin kara inuu Ilaahay ka boqo marka dadka aad la joogtid iyo markaad ka maqan tahaba, labada xaaloodba inay isugu kaa mid noqdaan. Ilaan haddii aad kaligaa tahay, Allah subxaana wa tacaala baa ku muraaqabaynaya. Alaa inahum yahnuuna suduurahum liyastakfuu minhu, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum yaclamu maa yusiruuna wamaa yuclinuun. Xaaladda qofka uu ku dadan yahay bustaha ee uu guriga uu fadhiyo, albaabadu ay u xiran yihiin, waxaa jira Rabbulcaalamiin qofku mutaalacaynaya. Waxay ka mid tahay xaaladahaas xaaladaha loo baahan yahay ee qofka inay kaabix markaa u noqdaan. Idan intaa waa inta aan tilmaami karno maxaa qofka xumida markaa ka celin kara. Lakiin dadku isku mid maaha. Mid baa alkhawfu min alaakhira, aakharaa ku taagan, nina Allah ka cabsigu waxa u samaynaya, sida ninkii saddexdii nin ee godka ku dhacay baa wuxuu yidhi: "Yaa Allah." Nin walba markii la yidhi: "War meeshan waxaad kaga bixi kartaan oo keliya iyadoo mid walbaba uu ku tawasulo oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu dhowaado camal khayra maalin uu qabtay." Mid baa wuxuu yidhi: "Yaa Allah, gabadhiina adeertay baa jirtay oo dadka aad iyo aad aan ugu jeclaa, wax badan baan isku dayey inaan wax ka hela, laakiin way isu kay diidday. Waxaa dhacday mar baa abaaro ay timid," buu leeyahy, "kadibay aniga iisoo miir raadsatay, aniga isoo raadsatay, iisoo raashin raadsatay." Dabcan qofka kan marka waa qof baahan oo runtii gaajo a hayso, sidii doonaa laga yeeli karaa. Markaan isiri xumida samee bay ila hadashay, waxay tihi: "Laa tafudi alkhaatima ila bixaqi." War arrinka kan waddo aan daw ahayn, xaq ahayn ha u marin. Kadib baa, yaa Allah, anoo samayn kara, awood u leh, xumidu ay ii sahlan tahay baan arrinkaa kaga leexda, buu leeyahay, anoo adiga kaa baqa, yaa Rabbi alcaalamiin. Idan qofka marka alkhawfu min alaakhira, qofka markay aakhira u muuqato, ama alkhawfu min Allah, Allah subxaana wa tacala marka laga baqayo, waa mar keliya qofka xumida uu ka dheeraan kara biidni illahi subxana wa tacaala. Waana arrin markaa meesheeda leh. Amilada waxaa la mid ah xumida waxaa qofka ka celin kara oo zinada ka celin kara oo shahwadiisa inuu qofka uu dabakac waxaa ka celin kara. Nebiga sal ly sl wuxuu noo sheegay asawm, soom baa lanoo sheegay. Ninka dhallinyarada ah haddii Allah ka cabsigii wuxuu ka celin waayey zino inuu ku dhaco, haddii Allah ka cabsi oo noocan maa khowfka u muuqan waayo, bal ha soomo. Waxaynu culimmadu isku waafaqeen inta qofka uu soomayo marba haddii xadiid uu leeyahay, wuxuu runtii soonku wuxuu xiraa marinada wuxuu maraa oo shaydaanka waswaaska uu soo marayo, marinada dhiigga ayuu xiraya, wuxuu ka xiraya shaydaankii waswaas marka inuu soo maro. Watuu Nebiga sal ly slm uu kula teliy ninka dhallinyarada ah ama shabaabka uu kula teliyu yidhi: "Wartasawajuu, qofkii aan guur awoodinna ha sooma," buu yidhi Nabiga sal lla lay slam, "fa ina lahu wijaa," kaasaa gaashaan u ah buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Idan soonku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka xakamayn kara ayuu ka mid yahay oo ka celin kara shahwada, ka celin kara ninka dhallinyarada ah, wa bilkhaas ninka dhallinyarada ah. Cala aqal waxaa laga yaabaa qofka Alla ka cabsiga meesha inuusan jirin, waa suurtagal. Waxaa laga yaabaa inuusan soomin, waa suurtagal. Laakiin waxaa jira qualities looga baahay ninka dhallinyarada ah, inuu ninka nin raga uu noqdo oo uu dareemo oo uu u damqado cirdigiisa, u damqado oo u damqado cirdiga reerkiisa, u damqado oo u damqado habareertii, u damqado oo walaashii u damqado oo hooyadii u damqado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka xumida ka celin kara. Xadiidkii Abu Umaama uu warinayey, Alimaam Axmed bin Xambal uu soo saaray, Sheekh Naasir Xasan uu ku tilmaamay, oo aad garanaysaa ninka dhallinyarada Nebiga sal ly slm inta u yimid: "Yaa Rasuul Allah, idan lii, ii ogolow inaan zinaysto." Nebiga sal alla alih wasalam ninkii xiwaar buu la sameeyey, wadahadal buu la sameeyey, walla hadla. Wuxuu yidhi: "Ruuxan aad samaynaysid ma u ogolaan lahayd in walaashaa lagu sameey?" Markaasu: "Yaa Rasuul Allah, laa, cid u ogolaanaysa malaha, nin walaashii u ogolaanaya ma laha. Bal ka warran habareertaa? Maya. Ka warran hooyadaa? Maya." Wuxuu u tiriyey nebiga sal ly slam xarintii buu u tiriyey. Kadib buu yidhi: "Haddaba ogow, adna gabadhan aad xumida ka raadinaysid dad uunba waxaa u tahay, sida aadan adiga raalli ugaga ahayn bay iyaguna raalli ugaga noqonayn." Idan ninkan maxaa celiyey? Waxaa celiyey alshahaama waalrujuula, raganimadiisa iyo dareenka uu leeyahay, ixsaaska uu leeyahay xumida ka celiyey. Idan haddii Alla kacabsi wax nagu tari waayo oo soonkii wax nagu tari waayo, cala aqal qofku inuu dareemo dad baa adigana kaa dambeeya. Middan maanta xumida aad ka raadinaysid, ogow inay jiraan kuwo adiga kula dhashay, ogow inay jiraan kuwo adiga ku dhalay, ogow inay jiraan habaryar inay jirto, eedda inay jirto. Sidaadan raalli uga noqonayn in kuwa xumi lala doonto, kuwa kana faraha ka qaado, xumi ha la raadsanin. Waana macnaha meesha aan rabno inaan markaa tilmaano. Wahaakada iyo amtilada markaa tirada badan. Waxaa laga yaabaa qofka inuusan intaaba aanay u muuqan, laakiin uu ka boqa maxay? Cudur inuu ku dhaco. Allah subxaana wa tacala waa zinadan faaftay, waxaa loo soo dejiyey cadaab, waxaa loo soo dejiyey amraad, cudur aan dawaba lahayn. Aidis dawo ma laha, cudurro kale oo soo socdana way jiraan. Maxaa yeele xadiid baa wuxuu tilmaamayaa Ilaahay subxaana wa tacaala baa idinku sallidi doona cudurro aydan daawo u heli doonin. Xadiidku jamac buu ka tilmaamay, jamac buu tilmaamay. Waxaynu culimmada tilmaamayaan cosmic sciences, icjaazka wuxuu tilmaamayaa cudurkan aidiska inuu waa noqon doono kan ugu sahlan bimuruuri zaman. Waxaa soo socday mid aad iyo aad uga daran. Qofka cala aqal inuu ka baqo, wuxuu ka baqi karaa ama cudur kugu dhacaa. Dad fara badan baa wax xumida kaga leexdaan. Ma aha un keliya Alla ka cabsi maaha, ma aha shahaamadii aanu tilmaamayna maaha, ma aha tababar uu la yimid ama dadaal uu la yimid sida soon iyo wixii la mida maaha, laakiin wuxuu kaga baqayaa ama markaa noocan ma meel kale aad ka dhacdaa oo cudur markaa uu kugu dhacaa. Waxaa la sheegaa haweeney baa gabar baa u shaqayn jirtay. Kadib odayga guriga gabadhii ka dhammaan waayey. Gabadhii marka waxay bilowday markii wax loo diraba inay soo taagto, ilaan waxay noqdeen haadihi sayida wa haadihi sayida, ilaan odayga xiriir la leedahay. Marka wax u dirta waxay leedahay maya. Macluumahan waa Filibiiniyad bay ahayd, waddamada Khaliijka laga sheegaa. Kadib islaantii marka waxay dareentay sheekadu inaanay caadi ahayn oo gabadhan Filibiiniyadda ah inay odayga xiriir la leedahay. Odayga safar markuu galay kadib ba waxay samaysay tiirkeeda u jartay, way tarxiishay, waxay ka dejisay xaggaa iyo meesha ka timid. Odayga markuu soo laabtay bay u sheegtay, waxay tidhi, wuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Aawa gabadhii?" "Gabadhii waan tarxiilay," bay tihi. "Maxaa dhacay?" "AIDS bay qabtay," buui. Oday markii la yidhi AIDS bay qabtay, wuxuu is yidhi: "Intaasaad xiriir la lahayd, adna AIDS baad qabtaa." Baqdin fara badan bay runtii ku noqotay. Muxuu sameeya marka? Maalin buu soo toosaa, wiilashiisu madaxa ka dhunkadaa, gabdhihii madaxa ka dhunkada, wuu macsalaameeyaa, masaajidku ka dhammaan waayo. Oday markii 20 kiilo ay ka dhacdo, mar hore iska rid laga waayey, markay ka dhacda kadib oo ay yaabtay bay waxay tihi: "Waraan kuu sheego, gabadhii xaaladdeedu sidaasa ahayd, anaa tarxiilay, waxaana u tarxiilay wax kalamaa, waxaan ogaaday labadiina xiriirina ka dhexeeyaan." Maalinkaasuu marka tooba Ilahay subxana wa tacala intuu u laabtay, wax alla wixii kaarara uu qarin jiray iyo siiradii dheereed iyo hawshii ka dhexaysana meeshuu markaas ku sheegay. Idan waxaan ka wadaa ninka kan maxaa ka celiyey? Waxaa ka celiyey alkhawf min almarad. Ha cudur yuusan kugu dhicin. Dadka qaarkiiba waxay ka baqaan ama cudur kugu dhacaa, cala aqal kaa xitaa waa kaabix, kaa xitaa wuxuu noqon karaa mid xumaanta kaa celin kara biidni illahi subxana wa tacala. Waxaa la mid a culimmadu marka ay tilmaamaan adraar fara badan bay keeni kartaa macaasida. Adraarta ay keeni karta waxaa ka mid a qofku inuu fahmo yaa Nebiyulaahi Aadam jannada ka soo saaray, maxaa ka soo saaray Xawaa jannada, maxaa Allah subxana wa tacala maxaa halaagay, maxay ku halaagsameen ummadihii naga horeeyey. Intuba waa macaasi. Macaasidu marka waxay yeelan kartaa fii hadihi alariiqa wamaa ilaa dalik. Idan waad arkaysaa qofka dadka qaarkii yani inuusan isweydiin intuusan zinada aanu gelin, isma weydiinin ninka dhallinyarada, laakiin markii uur uu yimaado buu ku soo wacay. Wuxuu ku wareersan yahay saddex arrimood: ma fadeexaad u bambaxdaay, ma waxaad tidhaahdaa noocan ma waxbaa jira, mise ilmahaad soo tuurtaa, mise waxaad ka yeeshaa waa iska guursataa? Saddex arrimood buu marka dhex gelaya. Idan kow, intaadan waxaan aadan gelin, ogow in zinadan aad ku dhacaysay inay keeni karto Inay keeni karto inaad fadeexoodid, zinadan inay keeni karto naf inaad dishid, ilaan ilmaa meesha imanaya, ilmaa imanaya meesha. Zinada inay keeni karto inaad kaararkaaga aad gubtid. Qofku inuu isweydiiyo. Idan arrimahaasoo dhan waxay noqon karaan mawaanic qofka xumida markaa ka celin kara biidni illahi subxana wa tacala. Idan waxyaabaha xumida kaa celinaya laba arrimood wey. Waxna waxay kaa celiyaan shubuhaadka, waxna waxay kaa celiyaan shahwaadkay kaa celinayaan. Waxyaabaha kaa celinaya shubuhaadka waxaa ka mid a, kow, qofka waxaa looga baahan yahay mu'minka ah, saad garan kartaa, Ibnuqayim wuxuu leeyahay sideedaba macsi markuu qofka uu samaynayo macquul ma out of the blue macsi intay timaado qofku inuu hor ka sameeyo macquul ma. Horta khaatir madaxaaga saa ugu soo gudbaysaa, kadib feker bay isku rogaysaa, kadib doonis bay isu rogaysaa, kadib go'aan bay noqonaysaa, kadibna waa la fulinayaa. Miaal, qofku markuu rabo inuu noocan maa uu zino uu galo, zinada iskama timaado, madaxaa wax ku soo dhacay, mid meeshaa maraysa unbaa noocan maa Ilahi subxana wa tacala si kugu qurxinaya. Tallaabta labaad u gudbaysaa, fakar bay noqonaysaa, waxaad isku mashquulinaysaa, maxaad ka yeelaysaa mawduucan, ballan miyaad u dhigtaa, nambarkeeda miyaad heshaa, ma nambarkiisaad heshaa, waa isku mashquulinaysaa maanta oo dhanba. Hadda way iska sahlantahay, fasaad buugga maad usoo gashaa, way iska sahlantahay. Way isrogaysaa, waxay noqonaysaa haddana iraada, doonis bay kaa noqonaysaa. Waxaa kaa go'an noocan ma waxaad yani ku fakeraysaa mawduuca maalin fulaan iyo taariikh fulaan iyo meel fulaan inaad ku samaysay. Kadibna go'aan bay noqonaysaa. Wacdi kastoo lagugu aqriyo, cajalad kastoo lagu dhegaysiiyo, wadaad walbo in alxamdulilah kugu bilow, billahi towfiiq kugu khatimo, intuu ku geli maaya. Aakhirka marka waa maxay? Mumaarasadii baa la gaaraya. Intaa marka wuxuu leeyahy Ibnuqayim Aljawsiya, inta bahashu khaatira ay marayso, intay maraysa khaatira markay kugu soo dhacda, haddaadan markiiba shayga aadan runtii nafsadaada aadan xakamaynin, tallaabta labaad marka ay gaarto fakarku waa ka adagyahay xallintiisa. Khaatirada iyo fakarka, khaatiradaa sahlan, laakiin fakar markay gaarto lama xallin karo, ilan fakarka afar labaatankaas ku mashquulaysa. Markay doonis ay gaartana way ka adag tahay markay tafkiir marayso. Markay casiime ay gaartana way ka adag tahay markay iraado marayso. Markii fulin ay maraysana way ka adag tahay markay casiime ay marayso. Idan tallaabba tallaabta kale way ka sii adag tahay marka tan hore ka gaar. Walidalika Allah subxana wa tacala fi suurati Alacraaf: ina aladiina ittaqow ida massahum طaa'ifu min alshaytaani tadakaruu faida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Qolada tuqaada maxaa lagu yaqaan? Haddii mid wareersan oo nooca maaha haabaya oo shaydaana socda hadduu taabto, Allah subxaana wa tacala, arag tacbiirka qur'aaniga la falgal, massahum maaha Allah subxana wa tacala weli programka ma gelin, laakiin keliya masigu markaan saa kuu taabto iska dhaqaaqo waa masi. Laga yaaba inaanan dhaawac ku gaarsiinin, laga yaaba inaadan xanuun aadan dareemin, laga yaaba inaad isweydiisay ma itaabatay mise waad gudubtay. Masahum buu Rabbilcaalamiin ka cabiray. Idan waa khaatirada meesha culamadu ay tilmaamayaan. Khaatirada way kugu imaanaysa, lakin maxaa lagaga baahanya marka? Tadakaruu, markiiba Allah subxana wa tacala bay xusuustaan. Allah marka la xusuusta maxaa imanaya haddana? Fa idaa hum mubsiruun, markaasay indhaha ku kala kacaya, indhahaga markaasay furmayaan. Laakiin ka kale maxaa lagu yaqaan? Wa ikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Khaatiradii bay la gudbayso, waxay la gaaraysaa faker, fakerkii baa la gudbay, iraaduu la gaaraya, iraadadii baa la dhaqaaqaysa, casiime, casiimada mumaarasay la gaaraysaa. Dadku isku mid maaha marka. Wahaakada dawaaley. Idan waa nooc ka mid mujaahadat annafs. Culimmada marka waxay leeyihin haddana ha isku dayin haddii ay dhacdo in khaatiradaas inay kuu timay inaad ku tax tagtay, ha kusii fogaani. Walakin nabiga sal alay waslam nin baa u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, ma marka qaarkii waxaan isugu sheekeeyaa sheeko oo haddii dabcan lian akhira min asamaa'i axabu ilay min an atakallama bi, inaan samada ka soo dhaco baa la ii qaataa intaan ku hadli lahaa. Markaasuu nabiga sal alla alay wasalam, inta nafsadaaduba ay diidayso waxaa maskaxdaada ku soo dhacday inaad ku hadaaqdid, daaka sariixu liimaan, iimaanka la sheegayba waa kaa. Walaakin waa diintu waxayna bartay, shaydaan interview buu kula gelaya, su'aaluu ku weydiinaya: waxaan yaa abuuray? Kan yaa sameeyey? Kan yaa sameeyey? Allah, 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 Allah yaa abuuray buu kula gaaraya. Markii arrinku meesha uu maraya, su-aashu markay meesha gaarto, wuxuu le nabiga sala allahu alayh wasalam: Ilaahay falyastacid billahi min ashaytaan arajiim, ilahay ha ka magangala shaydaanka. Idan albaabkaba ha furin. Markii su'aal ay timaado, qof towxiidkiisu waadix yahay noqo oo albaabka ha u furin. Waxay ka mid tahay wixii sidii lagu daweyn lahaa khaatirada. Waxaa kale xumida laysaga reebi karaa oo shubhaadka laysaga reebi karaa adoo iska ilaaliya dadka shubhaadka wada. Dadka shubhaadka wada waxay noqon karaan dad bidco wada, bidca diintaada khatar ku ah, dad xambaarsan afkaar khatar ku ah diinkaaga khatar ku ah. Saa darteed culimmadii waxay ka hadli jireen markii hore, sida Abuqilaaba markuu hadlayo: laa tujaalisuu ahla alahwaa'i Walaa tujaadiluuhum, dadka hawada wada, ahlu ahwaa ah, ha la fadhiisanina, doodna ha la gelina. Fa inii laa aamanu an yaghmisuukum fi dalaala, anuu aamin kama ihi inay idinku dhex tiimbiyaan baadida, aw yalbisuu calaykum maa kuntum tacrifuun, amaba intii aad taqiineen bay isaga markaasaa idinkugu rogayaan oo noocan maa baab kale idin gelinayaan. War iska ilaaliya buu dhihi jiray. Idan baabkaas maanta waxaa laga yaabaa inaanay jirin fi'a aad dhihi kartid waa fi'a ahlibidca, fadhiisani meeshan bay fadhiistaan. Laakiin waxaa jira baaltoogyadan aan galno iyo mawaaqicdan internetka ee la galo iyo meelaha kala duwan way kala qaybsan yihiin. Iyagaa jamaacaad iyo xarakaad socda ah, qolo iyagu u samaysan la leeyahay alqur'aaniyuun 24-ka xadiidka la dagaalamaya, nimanka wada ee hadla ee difaaca ee daliilka u keenana Soomaaliya ay u badan yihiin. Idan qofka muuminka intaadan dhihin waan la doodaya, ilan cilmigeeda ma lihi, ilaa aad ka gaaraysa heer qofka kan si cilmiyeysan aad ula doodi kartid. Aqoonteeda markaad leedahay meesha galo haddaad doonta raddi, laakiin adoo taalib cilmiya oo aadan aqoonin xujiyatu sunna sidii loo difaaci lahaa, oo aadan aqoonin difaac cani sunna iyo waddadii loo mari lahaa, markaad nin shaqadiisuba ay tahay wax kale inuusan qaban, 24-ka sacan ku mashquulsan rasuulka sal alla alay sl xadiidkiisa inuu durayo, haddaad ninkaa noocan maa u banbaxday, waxay u badan tahay marka inuu ku liqo oo si sahlan marka ku dafo. Soomaali ayay maanta u furan tahay meelo mawaaqic u gaaro shiica ah, Soomaali raafidi oo faafinaya afkaarta raafidada faafinaya. Qaar baa waxa u furan noocan ma waxay rabaan inay tadbiiqiyaan mabaadi'dan liberalismka meelaha kale ka jira ibaaxiyada ah, in wax kasta la samayn karo, in wax kasta la samayn karo. Idan mawaaqicda ha geli. Kuwaa waxay u samaysan yihiin uun keliya inay noqdaan jaraariin, rag iyo dumar inay isku keenaan, qolka garoobada, qolka kuwa la soo furay, qolka naagta wareersan, qolka odayga ay ka jaban tahay, kuwa bacdooda loo soo tuuray, intaasoo qol baa meesha ku qoran. Idan adiga ha gelin, haddii kale bacdada waa la tuuraya, ila ninkan baa ka baranaysa, waa khatar. Idan waxaa loo baahan yahay qofka muuminka ah meelahan uu gelayo horta ha jeegareeyo. Walidalika culimadu waxay dhihi jireen: laa tujaalisu ahla alahwaa. Hadda macquul maaha meelaha la fadhiisan maaha, nin walba meeshiisuu maraya, laakiin ha gelin mowqicooda, meel bay fadhiisan ood og tahay. Linkiga markuu kuu soo galo Facebooka ignore garee, ha baxo. Email markuu kuu soo galo block garee, abaabba ha u furin. Wahaakada dawaaliig. Waa meesha uu leeyahay Maxamed bin Siriin. Waxaa la sheegaa laba nin baa u soo galay. Labada nin marka waxay ahaan dadka ahlubidaca lagu yiqiin. Markaasu waxay yidhahdeen: xadiid ma kuu sheegnaa ya Abaa Bakr? Markaasuu yidhi: may, ha ii sheegin. Markaasu waxay yidhahdeen: aayadan. Wuxuu yidhi: ha ii sheegin, intoo idinka dhegaysan maayo. Bimacnaa markaasuu yidhi, hadal buu raaciyay, wuxuu yidhi: ama idinkaa iga tegay ama anaa idinka tegay, meel ma wada fadhiisan karna buu yidhi. Idan culimmadu saabay ahaan jireen. Waa Ibnu Siiriin markaan ka hadlayno, almutawafa 110, nin de wuxuu ahaa caalima. Nimankaa inuu la fadhiisto oo aayadda ay sheegayaan oo tafsiirka ay khaldayaan inuu saxo awood buu u lahaa. Xadiidkan ay sheegeen hadduu daciif yahay inuu daciif uu yidhaahdo, iyo haddii si kale ay u fasireen inuu saxo awood buu u lahaa, laakiin lama fadhiisan. Idan waayo mawaaqicda arag, mawaaqicda khayriga arag. Waxaa laga yaabaa in markay ugu badnaataba 50 qof, 14 qof baa ku jira meel dhan oo tafsiir lagu aqrinayo. Mawaadiic dhan oo wadaad dhan oo xadiid uu aqrinaya waxa laga yaaba 13 qof inay ku jiraan. Bal qolalka kale balgal, qolalka ahwaada lagu fasirayo, lagu sheegayo oo sunnada lagu dafirayo, iyo kuwa noocan maa istishraaqa lagu sheegayo, kuwa raafidada lagu sheegayo ee noocan maa, bal adigu gal, waxaad arkaysaa intaasoo wuu kaa buuxsamay. Walaal ka bax, waa kaa buuxsamay, wuu kaa buuxsamay. Aawa kuwa kale, kuwa khayrka aawa? Waxaa isgarab yiil habeen, waxaa isgarab yiil qol 13 qof ay ku jirto. Waxaa laga meesha waxaa laga aqrinaya axkaamu tajwiid oo nin Ilaahay subxaana wa tacaala u furfuray oo aqrinayo cajaa'ibteeda leh, sanad haysta. Qolka ku xiga waa maxay? Qolka garoobada. Qolka garoobada waa buuxsamay, waa lagaa soo tuuraya, kan kalena waa furan. Marka ninkan muu galo meesha muu galo, intuu waa Soomaali, intuu waa Soomaali. Laga yaaba meeshanba inuu ka helo garoob Qur-aanka xifdisan, meeshan muu galo intuu meesha ku lago'i lahaa. Wahaakada dawaaleyg. Waxaa la mid a mawaaqicda marka la galo, waa inaadan adoo diin jacayl iyo xamaas ay kaa tahay ha ku dhiiranin fataawida. Maxaa yeele fataawidu waxay keeni kartaa ummadda inaad shubhaad aad ku furtid. Kaabixii baan ka hadlaynaa, shubhaad aanan jirin inaad furtid baa laga yaabaa. Fataawidii aan lagu dhiiranin. Meesha nin kasta waa mawduucii sheekha shalay uu ka hadlayay, nin kasta waxaa u sahlanaatay mar haddiiba Sheekh Gogol su'aalo la soo weydiiyey ay iska sahal, waxaa u sahlanaatay nin walba wuxuu doono iska fatwooda, ha iska sheeg. Fataawidan in la iska ilaaliyo. Maxay culamada arag, Allah subxana wa tacala Qur'anka wuxuu leeyay, intaana meel kale inaan aadin: qul inamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan Wاlإثma walbagya bغayr alxaqi waan tushrikuu biallahi ma lam yunazil bihi sultaana waan taquluu cala Allahi ma laa taclamuun. Wuxuu leeyay Ibnu Qayim Aljawsiya, Allah subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey in wax la fatwoodo bigayri cilmin, in wax la qadeeyo, wax la guddoomiyo, la xukmiyo bigayri cilmin. Idan masaa'ishan diiniga ah dad bay leedahay, dad bay leedahay. Adigu mowqican haddaad furtay, khayrka dadkan u sheeg. Laga yaaba dadka wacdi, kitaab hore loo duubay, bal culimmada noocan ma ay duubeen, bal dadka u soo daa. Laakiin fataawidan aad wadday, masalada iisoo tuur, anaa ka jawaabaya, waa arrin markaa runtii aana wanaagsanayn. Walidalika nebiga sala Allahu alay waslm xadiid wuxuu le Abu Hureyre u wariyey: man uftiya bigayri cilmin kaana ifmuhu cala man aftaah. Qofkii loo jawaabo oo loo fatwooda cilmi la'aan, nin sheekha oo masalada aanay u baxsanayn baa kuu fatwooday, dembiga waxaa iskale sheekhaasaa qaadaya. Laakiin adaa marka hore lagaga baahan yahay ciddii aad cilmiga u doonan lahayd. Xadiidka Abu Daa'uud baa wari, Xasan buu ku sheegay Sheekh Naasir Diin Albani. Hunaa marka culammadu marka waxay leeyihiin, Cabdiraxmaan Abi Leyla markuu leeyahay, waxaa maanta jirta buu leeyahay, dadku maanta waxay ku weydiinayaan mas'alo. Mas'aladaa haddii la weydiin lahaa ama Cumar bn Khadaab uu joogi lahaa maanta, asxaabu Badrin oo dhan, ahlu Badrin oo dhan buu usoo kulmin lahaa. Waa mas'alo maanta innaga noo sahlan, koobkaa biyahan loo kabanayn oo hor u kala tuurayo, kaan aan kala tuuraya buu ku leeyahay. Wuxuu leey Abu Xusayn, ina axaduhum, wuxuu leey tilmaamaya, wuxuu leey kaanuu idaa su'ila, midkood marka su'aal la weydiiyo, su'aasha wuxuu leey ma aqaan, way soo wareegaysaa, way soo wareegaysaa, way soo wareegaysaa, ilaa marka dambe isaga ay ku soo laabato. Way iska ilaalin jireen. Waxa kan mawaaqicda hadda loo furtay ma aha ninkan waxa aqrinaya, markuu aqrinaya carabigiisaad la yaabanta, meeshuu rabo kor dhigayaa, meeshuu rabo godayaa, aayaddu suu doonuu ka yeelayaa, xadiid uma kala saarna. Waad dareemaysaa weligiis inuu sheekha hor fadhiisan, weligiis uma baxsanaba, bihi laka uma baxsana. Idan masaa'ishan waa weyn oo xataa dadkii cilmiga lahaa, aqoonta lahaa, baxfiga lahaa ay ka tawarucayaan, iska ilaalinayaan. War ummadda shubahaad ha ku furin, waa khatarteeda marka leedahay. Walidaalika waxay culammadu ay tilmaamaan, sida la sheegayo, waxaan maqlay buu yidhi alimaam Maalik oo leh: alcajalatu fi lfatwa nawcu min aljahli waalkharaq. In fatwada lagu degdego waa nooc jahliga ka mida iyo caqli xumay ka mid tahay buu yidhi. Wa kaana yuqaalu التأني من الله والعجل، وكان يقال التأني من الله والعجلة من الشيطان. Qofka inuu tartiibsado waxa Ilahi subxana wa tacala xaggii ka yimid, inuu degdegana xagga shaydaan bay ka timid. Idan masaladan waa masale markaa meesheeda markaa leh. Wuxuu leeyahay Maxamed almunkadir: alcaalimu bayna Allahi wa bayna khalqih falyandur kayfa yadkhulu baynahum. Ninka caalimka ah wuxuu u dhexeeyaa Allah iyo khalqigiisu u dhexeeyaa, meeshuu ka geli lahaa ogaado. Idan su'aasha markaan kaaga jawaabayo, waxaan wasiid ahay oo u dhexeeya adiga Allah subxaana wa tacaala. Marka mas'alada laga jawaabayo, qofku waa inuu aqoon buuxdo marka u lahaado. Ibnu Ciin ba wuxuu dhihi jiray, waxaan la yaabanaha buu yidhi, alladii yuxadiثu bilballati wa biha man huwa awlaa minhu bilxadiid fahuwa axmaq. Wuxuu yidhi ninka iyadoo magaaladan uu jooga nin kaga leh oo aqoontii leh, nin baa shaqadiisu ay tahay, isagaa yaqaan masaa'ishan, nin kalaa dhufsanaya, wuxuu le aniga igu soo daa intaa isagaba la gaarin. Wuxuu leey ninka sidaas samayn axmaq, caqli laguma haya buu leeyahy. Culimmadu waxay dhihi jireen: ajsaru annaasi cala alfutya aqaluhum cilman. Dadka waxaa ugu dhiiran, kuwa ugu dhiiran haddaa aragteen su'aal walba ka jawaabaya, waa dadka ugu jaahilsan bay dhihi jireen culimmadu. Wahaakada dawaaleyd iyo wixii la mida oo culimmadu marka ay tilmaami jireen. Idan waxaa jira marka mar haddii arrinku uu sidaa uu yahay, in qofka inuu la yimaado wax lagu magacaabo wasaa'il ayaa jirta oo runtii uu ku adkayn karo waxa lagu magacaabo caqligiisa amaba quwadda diiniga ah. Waxyaaba waxaa jiro marka qofka uu ku adkayn karo. Waxyaabaha waxaa ugu horreeya noocan ma uu ku adkayn kara, waxaa ugu horreeya kow, Allah subxana wa tacala dikrigiisa. Dikriga waxaa ugu horreeya Alqur'aan Alkariim. Alqur'aan Alkariim waa awal shay oo muhiimaddiisa markaa leh. Qur'aanka markuu qofka uu u tadabburo oo macaanidiisa u kuurgalo, wax badan baa soo baxay. Wayunazilu Allah subxana wa tacala isaga yidhi: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Qur'aanka waxaanu soo dejinaynaa wax quluubta iyo laabta bogsiin kara buu Rabbulcaalamiin yidhi. Idan qur'aanka Ilahay qofku inuu kuurgalo waana marka keliya ee noocan maa uu dhadhansan karo. Shahwaad ka badbaadaysaa, shubhaad ka badbaadaysaa, xumibaad ka badbaadaysaa, marka ugu wanaagsan. Arrin kale wuxuu yahay alistishcaar, istishcaaru cadamat illahi jala wacala. Qofku inuu dareensanaado oo uu dareemo Allah subxana wa tacala weyninkiisa. Rabbilcaalamiin baa kuu jeeda, Ilahay baa ku arkaya, Ilahay baa ku mutaalacaynaya, Ilahay baa kula socda. Istishcaar inuu dareemo. Cilmiga sharcigana waa daruuri, maxaa yeele cilmiga sharciga qofku markuu barto, taalib cilmi xaqiiqi uu noqdo, wax badan buu kaga badbaadi karaa.
Dikrigana waa muhiim, xuska iyo Allah subxaana wa tacaala. Xuskan aad arkaysaan, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa wallahu akbar, iyo inta kala duwan diintu ay sheegtay, power bay leeyihiin. Walidaalika in yar haddaan milicsanno, xadiid baa wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya qiyaamu asaaca: laa taquumu asaacatu xataa laa yuqaala fi lardi allahu Allah. Saacadda yowma alqiyaama ma dhici doonto ilaa la gaaro heer dadku aanay dhihi doonin Allah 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 Allah. Marka la waayo bay saacadda yowm alqiyaama dhici doontaa. Idan meesha waxaa laga qaadanaya xadiidka, waxaa laga fahmayaa dikriga marka la waayo dad xun inay iman doonaan, dad xun haddii ay yimaadaanna in ay mutaysteen marka in la halaago. Idan waxaan leenahay diinkan islaamka ah iyo dikrigan Allah subxaana wa tacaala oo la xusayo sabab wuxuu u yahay koonka kan inuu burburo, koonka kan inuu ka badbaado burbur, inuu ka badbaado. Cirkaa soo dhici laha haddii Allah subxana wa tacala la xusi lahayn, ilan qiyaama la aadi lahay. Dhulkaa markiiba duuduumi laha haddaan Ilahi subxana wa tacala la xusi lahayn. Mashaakil baa iman laha haddaan Allah subxana wa tacala la xuseen. Xidigaha soo daadan haddaan Ilahi subxana wa tacala la xuseen. Idan Allah subxaana wa tacaala xuskiisa ayaa samadan celiyo meesheeda dhigay. Dhulkan Allah subxaana wa tacala isagaa meeshiisa ku celiyey. Bini aadamku ay socdaan, xidiguhu ay ifayaan, dayaxa, qoraxda, intuba ay shaqaynayaan, celestial bodiesko dhan way shaqaynayaan. Maxaa? Allah subxana wa tacala la xusaya, Allah baa la xusaya. Haddii laakiin xuska Ilaahay la seego, wuxuu dhan waa ka kaca. Walidalika wuxuu leeyahay nin culammada ka mida, muslimiintu marka waxay mutaystaan in la siiyo titleka ah defenders of the world, inay adduunka kan iyagaba difaaceen. Maxaa le? Lowla Allahu uma xuska dadka Ilaah, mu'miniinta Ilaahay xusaya haddaanu jiri lahayn, samadu way soo daadan lahayd. Ilan xadiidku wuxuu tilmaamaya qiyaamu saaca wuxuu ku xiran yahay in la gaaro heer aan Allah Allah la dhihi doono. Ogow, xuska Allah subxana wa tacala power buu le. Powerkiis waa maxay? Raashin buu noqonayaa qiyaamo marka la gaaro aakhir saaca, marka la gaaro saacadaha ugu dambeeya adduunka, marka la gaaro dadka cuntada uma baahna. Walakin nebiga markuu ka hadlay xadiidkii Dajaal uu ka hadlay oo gaajo ay jiri doonto oo abaaro ay jiri doonto oo dadka raashin la'aan ay ku dhici doonto, baa nebiga sal alla alay wasalam markuu macaanidaasoo dhan uu tilmaamay, gaajo marka uu tilmaamay, bay waxay weydiin: "Yaa Rasuul Allah, sidee markay suurtagal noogu tahay inaan marka ku noolaano? Seen ku noolaan karnaa? Maxaan cunayna? Maxaan cabaynaa?" Markaasuu yidhi: "Laa ilaha illa Allah, Muxamedun rasuulullah." Idan dikriga Allah subxaana wa tacala raashin buu noqon karaa. Waqtiga waxaa lagu noolaanayaa maaha neef la gowracaya, maaha saxan bariisoo la diraya, maaha vegetables la cunaya, maaha. Waxaa lagu noolaanaya dikrullahi jala wacala. Inuu dikrigu noqon kara raashinna waxaa muujinaya markuu nebiga sala Allahu calayh wasalam uu ka celiyey saxaabatu rasuuli llahi sal alla alay wasalam: "War wisaalka joojiyi," buu yidhi, "soonkaanaad xiriirinaysaan habeen iyo maalin." Markaas: "Yaa Rasuulallah, adba waad samaysaaye." Markaasuu yidhi: "Ana lastu milakum, inamaa uطcam wa usqa." Anugu idinkoo kale idin maahi. Maxaa? Ilaahay wuu iquudiyaa, waraabna wuu isiiyaa, bimacnaa raashinna waa la isiiya, cuntana cabitaanna waa la isiiyaa. Ibnuqayim oo tacliiqinaya wuxuu leeyahay macnaha la tilmaamay ee uu tilmaamayo nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa waxay tahay, buu leeyahay Ibnuqayim Aljawsiya raxmat ullahi calayhim, wuxuu leeyahay: undur, nebiga sala Allahu calayh wasalam xuska Allah subxaana wa tacaala uu xusayo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala raashin ugaga dhigay. Idan wax innaga aynan fahmi karin waa raashin. Idan raashin buu noqonaya. Idan xuska Allah subxaana wa tacaala markaad kelinimo aad dareentid, markii mushkilad ay jirto, markii qalbigaaga xumi wax kale inaadan ka fakarayn, hebel un ka argooso, xumidaas samee, markaad isku qufisho barnaamijka ah dikrullahi jala wacala, qofka markuu badbaadaya. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan jadwalkaaga oo dhan camal saalixa ku buuxi. Ilan maxaa keena qofka inuu xumida uu ku dhaco? Maxaa yeele faraaq baa jira. Faraaqa markuu jiro waa khatar. Buuxi, laba arrimood buu ku buuxi. Waa mido faraaq marka la buuxina laba tallaabood buu Allah subxana wa tacala laba wuxuu noo sheegay ariiqo oo lagu buuxinayo. Kow, almusaaricatu ila alkhayraat. Khayrka samee aayaddu kuma dhihin ee ku degdeg bay ku tiri. Maxaa waxaa laga yaaba inaan sameeyo bacdi sana, waxaa laga inaan sameeyo 5 sano kadib, waxaa laga inaan sameeyo 10 sano kadib haddii Ilahay cumriga u gaarsiiya. Lakin waxa la degdeg, wasaaricuu ilaa makfira, wasaabiquu, baadiruu bilacmaali, degdega ila camalka marka in lagu degdego. Ilaah baa ku waafajiyey, soo maha? Gacantaad ku dhigtay. Waxaa loo baahan yahay masaladii kale ahayd alistimraaru cala dalika alcamal. Uu nabiga sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay xadiidkii aan ula jeedaa, waxaan ula jeedaa Allah subxana wa tacala xadiid alqudsiy uu leeyahay: "Maa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba." Addoonkayga inta uu nooca maa la imanayo annawaafil uu igu soo dhowaanayo, anna waan jeclaanaya buri. Haddaan jeclaadana isagoo dhan baa ilaalinaya, xubnihiisoo dhan, aragga iyo maqalka, dhagaha, meel kastaa la ilaalinaya, gacanta, lugaha, in meel kastaa la ilaalinaya. Idan istimraarkaasaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, qofku wuu daali, waa bini aadam, tanawuc fi lcibaada. Hal nooc cibaado keliya ha qabanin. Dadku isku mid maaha, nin walba waxbaa Ilahi subxana wa tacala u fududeeyey. Laga yaaba adiga inay kuu fududahay uun keliya Noocan maa mid baa Qur'aan akhriska u fudud yahay, mid baa salaatuleylka u fudud yahay, mid baa inuu wax sheego un keliya ay u fududahay, mid baa wax dhigista ay u fududahay, mid baa waxba u fududahay. Idina camalka tanawuc samee. Laga yaabo all these qualities hadda aan sheegayna, hadihi alkhisaal kullaha, hal nin in laga helan waa suurtagal. Xadiidkii Bukhaari markii Nebiga sala Allahu alayh wasalam intuu istaago yidhi, xadiidkii Abu Hurayra uu leeyahay: "Man asbaxa minkum alyawma saa'iman?" Oo maanta yaa waa bariisay isagoo sooman? Yaa gacanta taagay? Abubakr. "Ana yaa Rasuul Allah." War maanta yaa janaaze raacay? "Ana yaa Rasuul Allah." War yaa maanta raashin dad siiye, dad qof miskiin qudi? "Ana yaa Rasuul Allah." War yaa qof xanuunsan soo baqday? "Ana yaa Rasuul Allah." Idan arag, barnaamijkiisa dhan wuu buuxaa from A to Z. Maruu soomo iyo maruu janaaze raaca iyo maruu salaad u taagan yahay, maruu dadka quudiyo, maruu intaba. Marka waa inta hadda markaa Nebiga sal ly slam uu weydiiyey. Wa ilaa su'aalaha Nebiga hadday sii socon lahaayeen, sida culamada qaar ay leeyihiin, intaa in ka badanoo jawaaba laga helay Abubakr radi Allahu canhu arda. Waana hal qof. Idan barnaamijkaaga ha buuxo. Barnaamijkaaga markuu buuxo waa marka keliya ninka dadka qofka mu'minka ah, gaar ahaan da'yartu, xumidu ay ka badbaadi karaan. Huna waxaa la mid a haddana qofka inuu xusuusto dikra almowt. Waa la dhimanaya, qof walba geeri baa ka dambaysa. Idan adduunyadu mahma taalat, kul bni unha wain taala salaamatuhu yowma cala aalatin xadba'a maxmuulun. Mudda doonta, muddada intay doonto gaar, yani nooca ma 20 sana, 30 sana, 100 sana, maalinu geeri baa ku sugaysa. Mar haddiiba geeri ay ku sugayso, ogow adduunyadu inay tahay yani karaakibin istadalla taxta shajara, nin meel un harsaday un baa tahay, waad ka dhaqaaqi doonta, waad og tahay. Mar arrinku hadduu sidaa yahay, haddaba Allah subxaana wa tacala ku xirno. Culimmada marka waxay leeyihiin, haddii albaabada ay xirmaan, Allah subxana wa tacala ha isku hortuuro "Yaa rab alcaalamiin". Ducadan waxbay tartaa biidn illahi subxana wa tacaala. Ducadaas inuu qofku uu ducaysto, uu yidhahdo "Yaa Allah najini", waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaaday ka mid tahay oo mowduuc mawjiisa ah. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.